Wasiiradu ay hogaaminayaan wasiirka wasaaradda maaliyadda Cabdicasiis Maxamed Samaale, wasiirka madaxtooyada, xildhibaanada, marti sharaftan kale, culimada iyo ikhyaarta leh ayaan soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay shirka kan Mubaarak 6 ee beelaha saddexda ah ay qabteen saddexda maalmood u socday ku soo dhawaada. Guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Burco, guddoomiyaha degmada Qoryaale, xildhibaanada, dhammaan culimada, cuqaasha, suldaanka, saxaafadda, ciidamada qalabka sida ee aynu ku hurudno ee ku fadhino, waxaan jeedinayaa salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sacaadta wasiir, shirkan aa nagala soo qayb gasheen ee beelaha Gaashaanbuureed Mubaarak 6 oo labadii sano mar la qabto, waxaynu ku soo dhaweynayaa xidhitaankiisii inaa nala xidhaan oo nala gebagebaysaan. Beesha halkan fadhida waa beelaha ay ku xisaabtanto qarankan maanta jira ee uu hogaaminayo Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, oo keligeed aan ahayne dee dadku wada doortay oo waxay ka mid tahay beelaha doortay, laakiin kuwa ugu taageerada ballaadhan xisbiga Kulmiye ayay ka mid tahay. Waxaan jeclaan lahaa wasiirkii beeraha inuu la joogo, dee waxa la yidhi wasiirkii beeraha jooga oo xoogaa arrimaha deegaankan kelmada ka odhan lahaa, laakiin kelmadahayga dee wasiiradu isu gudbiyaan ama saxaafaddaa gudbin doontee waan odhanaya. Waxa weeye deegaankii waxaa jira adduunku saddex buu soo maray: hanti wadaag, hanti goosi iyo dhulgoosi. Maanta kii ugu horreeyay adduunku wuxuu ahaa dhulgoosi. Inaku haddaynu bilownay oo aynu dabarugno dhulgoosi baa soo baxay. Arrintaasi waa arrin heer qarana, waa arrin jirta oo ballaaran, waa arrin loo baahan yahay dowladdu in ay wax degdega ay ka qabato oo dalka lagu soo celiyo gacanta dowladda, gacanta dowladda in dalka lagu soo celiyo. Buurihii baa la ootay, bannaanadii baa la ootay, dalkana in la kala saaro dhulka dhulbeereedka ah iyo dhulka xoolo daaqeenka ah. Dhulkiiba waxaa laga dhigay beeraa lagu sheegaya, wasaaradda beerahana waraaqay bixinaysaa, ninkii u yimaadaba beer baa rabaa waa la siinayaa. Waa dhulkan beer ma yahay mise maaha? Berigii hore daan odaygaroobay baan dowladdii aynu berigii ka tirsanay la odhan jiray Soomaaliya, beeruhu sharci bay lahaan jireen. 3 sano isxiga haddaan beerta la beerin waa laga qaadi jiray, qofka beerta la siiyey waa laga qaadi jiray. In yaroo xadidan oo qofku uu beeran karana waa la siin jiray, hadday shirkadaba iskaashato tahayna in baa la siin jiray. Laakiin hadda waxay noqotay intaad oran karto oodo. Waxaynu ku faanaana waa dhaqaalaha, dhaqaalahaynu ku faanaana waa xoolaha nool. Xoolihii waxaa la dadkii wuu ka soo xorooday, aad iyo aad baa looga soo xorooday. Intii haddana dhulkii waa laga xidhay. Waxaan leeyahay wasiirada fadhiya iyo xukuumadda iyo dadweynahaba iyo maamulka gobolkaba in arrintaas wax laga qabto. Arrin serious weeye, waa arrin halisa in wax laga qabto weeye. Maxaan ku idhaahaye, waxaa kaloonu jecelnahay xukuumadda maanta jirta ee Kulmiye diyaar waxay u tahay beeshu inay mar labaad iyo mar koowaad iyo mar saddexaadba ugu celiso ee codka siiso oo dhisto cid kastoo ay soo sharaxdayba. Oo soo sidaa ma aha? Soo sidaa ma aha? Waxa weeye taageeradeeduna sidaa weeye. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaa wasiiro iyo xildhibaano iyo cid kastoo martiiba.
Waxaanu arrimaha waa arrimo aan ka hadla dhulkani waa arrimo aad iyo aad iyo aad inoo taabanaya. Waxoogaa markanu kaftanayno qoladeedan bariga dhigto ee dee barigu waa intaasoo dhan wixii Burxagga ka xiga, waxaanu nidhaahnaa: war dowladdii hore ee Riyaale galbeed bay jirtay, dee qoladanna halkii galbeedan bay mareenoo dee xaggaasa Sagaal iyo sanadii maxaan ku idhahaa. Waa la kaftamayaa, waa la kaftamayaaye, bal waxay yeeshaan, maxaan ku idhahaa, bal xaggaana hala eego. Mid kalena iga kaftano, waxaan marmar baa waxaa dee waxaa jiri jiray waxa la yidhaaho guuxa dadweynaha. Haddaba guuxa dadweynaha waxay waa waqtigii dee dowladdu afweyne ama military baan ahaa, dee taasaan ahaa. Waxaa la odhan jiray, waxaa la yidhaahaa: wallaahi qolada muxaafidka ah cidiba hoos uma egtee, dowladda tani mucaaradka unbay indhaha u taagtaa. War hadda muxaafidkana eego, dowladda muxaafidkeeda ka farabaxsan. Taasina waa mid. Anigu hadalku rag badan baa u hadlaya oo waa maxaan ku dhahay intaasaan kusoo koobayaa. Aad iyo aad baa umahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.